Gudoomiyaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Hiil Walaal, ayaa bulshada ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka oo toddobaadka soo socda ka bilaabmi doona guud ahaanba gobolka Gabiley. Cabdiraxmaan Hiil Walaal, gudoomiyaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo hadalkiisa sii wata, ayaa bulshada ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ku wargeliyey in maalinta ay bilaamato diiwaangelinta kaarka codbixinta doorashooyinku qof kasta goobta ugu dhow ka qaato, islamarkaasina aan la dhayalsan kaarka codbixinta, maadaama uu muddo kooban ka soconayo gobolka. Cabdiraxmaan Hiil Walaal oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa yidhi:
Bulshada baaqa halkan aan uga diraya wuxuu daaran yahay oo aan leeyahay, waxa inagu soo foolle oo lagu jiraa maalmihii la qaadan lahaa kaadhka diiwaangelinta oo guud ahaan ka bilaabmi doonta Gabiley, gobolkan Gabiley oo ay ka mid tahay degmadeena Wajaale. Waxaa kaadhka la qaadan doonaa 29-ka bisha ayay bilaabmi doonta. 4 cisho ayuu socon doonaa, ilaa horaanta Disembar buu gaari doonaa hadduu la idhaahdo bisha Disembar ee nagu soo foodale. Afartaa cisho ee kaadh qaadashadu ay socoto, waxa aan dadweynaha leeyahay isdiiwaangeliya oo kaadhkiina codbixinta qaata intii aan hore u qaadan. Waxa aan leeyahay bulshada ogeysiinayaa, qofkii kaadhka hore u haystay haddii au qaado is yidhaahdo, kaadhkiisa hore iyo kan dambaba waa ka khasaaro. Qofku wuxuu qaadanayaa waa qofka aan qaadan diiwaangelintii hore, amba maqnaa, amba ayna u suurtagelin inuu qaato, amba imika qaangaadhay. Guud ahaan dadweynaha waxaan leeyahay degma ganacsiyeedkan Wajaale iyo nawaaxigeeda ku nool, si dhiiran oo foojigan oo aad ku talagelaysaan kaadhka aad qaadateen ee diiwaangelintu inuu yahay kaadhkii mustaqbalkiina, qofka idiin arrimin doona haddii ay tahay heer golo deegaan, golo baarlamaan iyo gole madaxweyne soo socdaba hadday tahay, waa qofkaad dooran lahaydeen, waa masiirkiinnii, waa maalinta talin lahaydeen, idinku aad talin lahaydeen. Waxa aan dadweynaha leeyahay ha la qaato kaadh. Qof kastaaba halkii au wakhtigii hore iska diiwaangeliyey. Degma ganacsiyeedka Wajaale xilligii diiwaangelintii hore, markii kaadharka codbixinta la qaadanayey, dad badan ayaan qaadan kaadharkii codbixinta xilligaa hore oo doorashadii hore ay seegtay. Waxaan u malaynaya halkii gobolka ugu badnaydba inay ahayd Wajaale aan kaadhkay labaad laga qaadan. Marka waxaan leeyahay kaadharkiinii horena goobihiinii hore u doonta intii aan qaadan oo way yaalaan ee kaadh labaad ha gelina, idinku sawir labaad ha gelina, inta ayna u suurtagelina ha isdiiwaangeliyaan. Dadka xadka ku dhow ee degmadan Wajaale ha yimaadaan, boolisteeshanada u dhow ha ka qaataan. Waxaan leeyahay masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna waa maalintaynu farteenna ku go'aamin lahayn iyo aayaheenna, yaan loo daba la'aanin. Baaqaygu wuxuu daaran yahay oon aad iyo aad iyo aad idinku dardaarayaa kaadhkaa diiwaangelinta degdega ha loo qaato si degdega. Intiina miyada ku maqan, maalinta koowaad markay qaataan, maalinta labaad inta xoolaha la joogta ha soo bedelaan, intiina ganacsigii markay mar qaataan inta kale ha soo bedelaan. Bulshadu ha iskaashato.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka, magaala ganacsiyeedka Wajaale.